Maanta lama kala kacayo, waa intaa lagu afuri doonaa hawshaas insha Allahu tacaala. Waa idinka dhammaanay, waa bilaabaynaa markaas insha Allah. History waaye Soomaaliya 60 sano ku dhowaad inaan noqotaa dadka ugu horreeya dalka doorashadooda qabta. Marka shaqadan taasaa noogu muhiimsan, qaranku waa nagu aaminay, waana qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa tababar u soo xidhay in ka badan 60 shaqaale ah oo ka tirsan guddiga doorashooyinka, kuwaasoo noqon doona howlwadeennada bixin doona tababarrada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka ee laga qaban doono dalka. Tababarkan oo soo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa bixinaya khuburo aqoon u leh diiwaangelinta iyo doorashooyinka, iyagoo shaqaalaha guddigana barayay habka iyo hannaanka loo maro diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka tooska. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo tababarkan soo xidhay ayaa howlwadeennada guddiga doorashooyinka qaranka ee tababarka loo soo xidhay ku booriyey in ay u diyaargaroobaan shaqada adag ee laga sugayo guddiga doorashooyinka qaranka.
Maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta u soo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkii noo yimid 112 beri guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macallimiintii tareengarayn lahayd, shaqaalihii dadka diiwaangelin lahaa. Waa maalin weyn insha Allahu tacaala. Meediyuhuna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaas isku diyaarin doona inay macallimiin u noqdaan shaqaalaha tareengarayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macallimiintiina aan maanta u soo xirnay qaybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo si ay dadka usii traingareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelinno iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay u soo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma u soo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiman lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba isteebaa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelinno iyo dadki inay codeeyaan ah. Wax allaale wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.